Intaa kadib haddana baabka kusoo xiga, awalu maa yatakalamu min alinsaani yowma alqiyaamati wayashhadu calayhi. Waa su'aal wey. Awalu maa shaykan ugu horeeya ama awalu maa yatakalamu waxa ugu horeeya hadli min alinsaani bini aadamka yowma alqiyaama oo wayashhadu calayhi ku makhraati kici, ciwaankeeda wey. Su-aasha marka maxay noqon? Maa huwa, muxuu yahay awalu maa yatakalamu min alinsaan, bini aadamka xubnihiisa waxa ugu horeeya hadli yowma alqiyaama oo wayashhadu calayhi ku makhraati kici waa kee? Xubnaha bini aadamka, xubnaha ugu horeeya ee ku makhraati kacahaya bini aadamku waa kuwee? Xadiidkan dhegaysa markaa. Jawaabtu waxaa weeyaan alfakhidu waalkafu, bowdadaada iyo kafka labadaasa ugu horreeya oo hadli. Gacantana waxaad ku qaban jirtay oo dhan bay ka warrami, bowdadana waxoo dhan labadaasa hadla ugu horreeya oo hadli. Inta kale way aamusnaanayaan xubnaha, labadaasa ugu horreeya, gacanta iyo bowdada labadaasaa naadiqaana ugu hor ku makhraati kici. Waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, intuu maray xaggu galay, ayagaa bilaabi, waa ayagaa ugu horrey. Alfakhidu waalkafu. Ma huwa daliil? Daliilku muxuu yahay? Waa ka dhegaysa xadiidka. Alxadiidu thalith walkhamsuun can Xakiim bni Mucaawiyata can abiihi radia allahu canhu. Xakiim ibni Mucaawiyata maaratay Ibnu Xayda ayaa la yihahdaa, radia allahu canhu, can abiihi radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: tajii'uuna waad imanaysaan haddaad muslimiintiin yowma alqiyaama ama bini aadamba, tajii'uuna waad imanaysaan yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada, calaa afwaahikum afafyaalkiina iyadoo uu yahay oo saaran yahay alfidaamu dabool uu saaran yahay baad imanaysaan. Wa ina awala maa shaykana ugu horreeya takalamu hadla min alaadamiyi bini aadamka xaggiisana fakhiduhu iyo wa kafuhu weeyaan, bowdadiisa iyo kafkiisa ugu horreeya oo hadlahayaan. Rawaahu Axmed walxadiidu saxiix. Xadiidkana wuxuu noo sheegayaa aadamuhu qiyaamada inay iman hayaan ayagoo afka dabool ka saaran. Fidaamka waxaa la yihahdaa shayga afka laga xidho, afka shayga wax laga saaro ayaa la yihahdaa. Afka laga xidh shayga biyaha iyo wixii ku saabsan afka laga xidhaayo, ama ningaxdhe ama waxdhe, adu waa un dabool weeyaan, khidaal laga saaraayo ayaa maaragtay. Ayagoo afka ka daboolan bay qiyaamada imanhayaan, yuu bini aadamku imanhayaa. Waxa ugu horreeya bini aadamka hadlina waa bowdadiisa iyo kafkiisa hadlahaya, labadaasa ugu horraysa oo hadlaysa oo warramahayaan, ama shar ama khayr way ku markhaati kacay isagaasi sheegayaan. Tajii'uuna waad imanaysaan yowma alqiyaamati calaa afwaahikum afafyaalkiina isagoo uu saaran yahay alfidaamu dabool maaragtay iyo ningax. Wa ina awala maa shaykana ugu horreeya takalamu hadla min alaadamiyi fakhiduhu wa kafuhu wey,